Kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaado. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqaan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar waliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar waliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waxaan joognay xafiiskii chiefka Waa Beri ayaan maanta furnay. Intaan weli kaa furin, waxaan furay waddadii weyneed ee laamiga oo ka bilaabanaysay xafiiska PC-ga ilaa Bula Iftiin, ilaa Bula Iftiin, ilaa iyo haddana Dhekaburey kor soo wareegeysanaysay. Waddada waxay ku daraysaa waddada ka imaanayso, waddada hormarayso airportka. Waa taqriiban ilaa hadda mashruuc hadda la bilaabay waa taqriiban 11 kilometer. Waddada ka baxayso Kismaayo Road ilaa Zula County High mari ilaa iyo tegayso toga dhaafayso, iyadana bishan gudaheeda ayaa la bilaabi. Waa iyadana 2 kilometer waay. Marka taqriiban maanta waxaan bilaabnay oo taraktooyinkii iyo shaqoodin bilaabnay ilaa 12 kilometer oo wadooyin ah oo aan rabno hadda iyo ilaa doorashada laga gaari in laami la saaro. Kabacdi waxaan tagnay xaafadda Waaberi, xaafadda Waaberi oo aan ka furay xafiiska chiefka oo ay dhistay degmada Garissa Township CDF. Dadweynahan kula hadlay. Meeshaasna waxaan ka sheegay inaan taqriiban sideed meel ama sagaal meel oo cusub oo location-o inay laga soo saari doono wiigan dhexdiisa degmada laga soo doortay magaalada. Meelaha cusub oo hadda la rabo inay location-o laga dhigo wiigan waxaa ka mid ah Buula Tawakal, waxaa ka mid ah Buula Missouri, waxaa ka mid Bula Nuur, Bula Raxma, Cabdulugey, Gaarisandogo, ADC, Khalifa iyo meelo kaloo fara badan ayaan waraaqaheeda keenay oo la rabo inay locationmo laga dhiga wiiga dambe. Waxaana dhihi lahaa dhalinyarada faraha badan oo magaalada joogto, egi la soo dejiyo asbuuca dambe, waad inaad qoratiin sidii aad chief iyo assistant chief u noqon lahaydeen. Taas maxaan u samaynaynaa? Waxaan rabnaa dadweynaha iyo dowladda inaan isku soo dhoweyno oo xaafad kasta ay chief yeelato, siday kibaandhaha iyo waraaqaha dhalashada iyo waraaqaha dhimashada iyo wixii kale oo chief uu qaban lahaa iyo nabadgelyo suginta inay chiefafka ka shaqeeyaan. Marka Buula Missouri, Buula Tawakal, Buula Nuur, Buula Raxma, Cabdilugey, ADC, Gaarsandogo, Buula Khalifa, guddigood waraaqdooda way imaatay. Waxaan ka dhignay degmooyin cusub oo egan locationmo oo chiefaf leh. Marka shacabkana waa inay ay dowlad soo dhawaadaan. Waxaan kaloo meeshaas aan ka samaynay in laga dhisi doono dispensary meeshan iska deg oo Waaberi oo hooyooyinka ay cabteen. Waxaan kaloo ay tuseen lagta weyn oo marayso iska deg oo markuu roobka imaado caruuro fara badan iyo dad badan ay daadka u qaado. Injineerkii waddooyinka ayaan geeyey, lacagtiina waan u keennay sidii meeshaasayto bridge looga dhisi lahaa, baabuurta ay marto, shacabkana ay u maraan. Marka annaga siyaasiga anaga wuxuu ku dhisan yahay siyaasi dhaqaale iyo horumar, inaan waddooyinka dhisno, inaan korontada badino, inaan jidadka laami saarno, inaan madaarista dhisno, inaan caruurta bursary ka bixino, inaan waddooyinka aan street light gelin oo hooyooyinka habeenkii ay socdaan, inay masaajidyaha ay bataan. Arrimahaas ayaan ka sheekaynay. Wabilahi towfiiq.